Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada taxnaheeni How to Improve Your English. Waxaan ku jirnay How to Improve Your Writing Skills ayaynu ku jirnay. Xalaqadii ugu dambeysay waxaan ka soo hadalnay some tips and advices oo runtii qofka uu writingkiisa ku horumarin karo. Waxaan nidhi it's good always in writingka laga dhigo a daily practice. Waxaan kaloo soo sheegnay in to read more. Haddaba waxaan sii ambaqaadaynaa talooyinkii ku saabsanaa how to improve your writing skills. Talada saddexaad waxay noqonaysaa keep an English dictionary. Of course, qof walba luqad baranaya amaba wax ku qoraya luqad qalaad oo aan luqadiisa ahayn, waxaa obvious ah oo cad in uu u baahan yahay English dictionary. Noocyo badan oo English dictionary ah ayaa jiraan. Waxaa ka mid ah Advanced English Dictionary, Oxford Dictionary, hard copies, soft copies, noocyo badan ayaa jiraan. Laakiin marnaba qofka writerka ah kama maarmo in uu runtii leeyahay English dictionary. English dictionaryga طبعا of course kuwa waxaa jiraan English to Somali ah. We don't advise nooca in la isticmaalo. Waxaa fiican qofka haddii luqadiisa ay fiican tahay English to English inuu isticmaalo, because English to English markaad runtii aad isticmaalayso faa'iidooyin badan ayay leedahay, oo waxaa ka mid ah waxaad baranaysaa ma aha oo keliya ereyga micnihiisa, waxaad kaloo helaysaa ereyo kale oo ah antonyms and synonyms, oo ah erey ereyga aad raadinaysay erey la micno ah amaba erey opposite ku ah, taasoo runtii kaa caawinayso in qoraalkaaga uu noqdo mid wanaagsan, luqad fiicanna ku qoran, oo aan ahayn mid repeat words, yacni mid ay hal erey maanta o dhan qofka uu soo celcelinayo. Hal erey in lagu soo celceliyo maanta o dhan waxay ka tarjumaysaa ardaygan inuu yahay amaba qofkan wax qoraya uu yahay qof luqad ahaan liita, very poor in the language, because waxaa laga dheehanayaa ereyo badan ma yaqaano. That is why halka erey maanta o dhan uu soo celcelinaya. So si qofka qoraaga ah uu oga baaqsado in hal erey uu soo celceliyo, waxa uu isticmaali karaa dictionaries. Runtii dictionaryga marka wuxuu ka caawinayaa inaad ogaato ereygan ereyada kala duwan ee la micnaha ah oo aad isticmaali karto instead ereygii markaas aad isticmaali lahayd. Very important. Sidoo kale talooyinka aan isleenahay writingka way horumarin karaan waxaa ka mid ah qofka to brush up your grammar, qofka inuu grammarkiisa iska dhiso. Runtii grammarka lagama hadli karo writing without talking about grammar. Ileen qoraal aan grammar ahaan aan u saxnayn wax micno ah ma sameynayo. Si hadalka la qoray uu micno u sameeyo waa in grammatically correct uu yahay amaba mid grammar ahaan u saxan inuu yahay. Runtii grammarka dadka inta badan ruleska iyo regulationska iyo wixii way ay yaqaanaan, laakiin in ay dabaqaan oo practically ay isticmaalaan, particularly in writing, waa arrin aad iyo aad ugu adag. Xaqiiqatanna markii laga hadlayo isticmaalka grammarka, waxaa la dhihi karaa runtii it's more important markii laga hadlayo writingka than speaking. Yani grammar is more important when you write than when you speak. Yani in grammatically waxaad qoraysa ay sax uu yahay when you are writing ayaa waxay ka muhiimsan tahay when you are speaking, sababtoo ah qofka markii aad hor fadhiiso aad la hadlayso, haddii xataa si grammatically aan wanaagsanayn aad u hadasho, qofka wuxuu leeyahay amaba uu haysta opportunity for clarification uu ku dhaho, "Okay, ma sidaanaad ola jeedaa?" Laakiin markii writing ay tahay, email aad dirtay oo grammatical mistakes ay ka buuxaan, report aad qortay grammatical mistakes ay ka buuxaan iyo wixii la halmaala, runtii qofka kulama joogo oo opportunitygaas for clarification ma hayso. Sometimes xataa waxaa dhacayso informationkii aad rabtay oppositekiisa inaad gudbiso because of misuse of grammar rules. Grammar qaldan Wax lagu qorana, hadday tahay email ama report, waxay ka tarjumaysaa qofkan inuusan ahayn qof professional ah, gaar ahaan at the workplace markii la joogo. So that is why xataa sometimes waxaa loo fasiran karaa qofkan xataa shaqadiisa inaysan wanaagsaneyn, because haddii email yar uu intaasoo grammatical mistakes ay ka buuxaan, how about shaqadiisii? Iyo how can we be sure in shaqadiisa ay tahay mid wanaagsan oo si fiican uu u gudanayo haddii hal emailba uusan si sax u qori karin? So marka runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad culeyskeeda wadato, oona muhiim ay tahay qofku inuu aad iyo aad ku dadaalo inuu grammatically uu iska dhiso si waxa uu u qorayo ay tahay mid grammatically correct. Sidoo kale talooyinka waxaa ka mid ah write an outline. Runtii qoraalada ay nooc ay noqoto, hadday tahay essays, hadday tahay reports, hadday tahay emails, memos, whatever, waxa waaye waxaa wanaagsan in la qoro outline. Outlineka waa maxay? Waa nashqada ee qoraalka, sida qolooyinka injineerada ay u nashqadeeyaan dhismaha ay dhisayaan, oo ay ka caddahay inta qolol ay tahay, yani qaybaha kala duwan ay dhismaha. Sidoo kale qoraalka waa sida injineeriyadoo kaleeto. Waxaa mar walba wanaagsan in qofka intuusan wax qorinba uu nashqadii u dejiyo. For example, haddii aad essay qorayso, in essayga nashqadiisa aad dejiso, introductionka, body paragraphska, conclusionka. Xataa introductionka maxaad ku qori kartaa? The hook, the thesis sentence. Body paragraphka markii laga hadlayo, how many body paragraphs will you have? Yani three, four, conclusionka and so on. Haddii ay tahay email, waa la mid. Haddii aad qoraysid reports, ay nooc oo reportyada ka mid ah, structure iyo outline oo yani convention ah oo la yaqaano ayaa jiro, ayadana muhiim waaye in uu qofka yaqaano. So marka outlineka markaad samayso ayaa la qoraa. So markaad outline haysato, already waxaa kuu fududaanayo in wix si professional ah aad u qorto. So marka caado ka dhigo intaadan waxba qorin ay nooc oo qoraalada ka mid ah in aad outline aad dejiso, waa very important. Sidoo kale talooyinka aan la wadaagayno ardadeena to improve their writing is to try to get someone to read what you have written. Inaad hesho qof akhriyo waxaad qortay. Of course, qofkaas wuxuu noqon karaa a teacher, wuxuu noqon karaa a tutor, wuxuu noqon karaa a native speaker. Sababta maxay tahay? Because waxa markaad qortay haddii aan la check gareynin oo aan la fiirinin wixii ka qaldan, hadday tahay punctuation, hadday tahay capitalizationka, hadday tahay dhinaca grammarka, hadday tahay dhinaca spellingka, runtii waa very very dangerous in aad wax un aad iska qorto, aad iska dirto. Dabcan mar walbo waxaa wanaagsan qofka haddii luqadiisa weli aysan fadhinin in uu la wadaago qof kale, si markaa qofkaas kale proof reading oo ugu sameeyo oo wixii mistakes ah iyo qaladaad ku jiro si looga saxo. Wa fawqa kulli dhi cilmin caliim. Maanta qof wax walba yaqaano ma jiro. So it is good always haddii goob shaqa ay tahay, qof colleaguegaaga ah aad isla shaqaysaan, aad ku kalsoon tahay, aad isleedahay luqadiisa way ka fiican tahay taada, inaad la wadaagto. Haddii ay tahay reports, haddii mathalan journal article ay tahay oo aad yani international journal aad u dirayso, in fact xataa email aad u qorayso qof madax ku ah, laakiin aad isleedahay warniyo luqadaada ma fadhisee, yaan si qaldan lagu fahmin, bal qof saaxiibkaa inaad la wadaagto. Waxaasoo dhan haddii arday dabcan aad tahay, mar walba macalinkaaga ayaa jooga oo ka hagaajinayo wixii qoraal ah aad qortay. At the end of the day, through that process waxaad baranaysaa the proper writing skills ayaad baranaysaa, taasoo markaa runtii careerkaaga aad iyo aad kuuga caawin doonto. Intaan ku kulmeyno xalaqa kale iyo taxanaheeni How to Improve Your English, waxaa idinka tagaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.